Shacabka ku dhaqan qaybo ka mid a waaxda Iftin ayaa sameeyey dibadbax ay kaga cabanayaan biyo-la'aanta ka jirta xaafadahooda oo ay sheegeen in weli aan waxba laga qaban 3dii sano ee lasoo dhaafay. Qaar ka mid a odayaasha, haweenka, carruurta iyo dadweynaha kale ee ku sugan xaafadaasi oo isugu soo baxay musallaciidka weyn ee xaafadda Iftin ayaa warbaahinta kaga warramaya in ay dareemayaan biyo-la'aanta baahsan yeelkeeda mashruuca Maramtu oo ay ka war sugayeen inuusan hirgelin, waxayna baaq u direen barasaabka xukuumadda, Mudane Nadiif Jaamac Aadan, in sida ugu dhaqsiyaha badan uu wax kaga qabto.
Waxaan deganahay Dhikaburey Iftin. Arrinta biyahan baa maanta yaan meeshan iskugu imaanay. Arrinta biyahana waa arrin aad noo dhibtay ilaa 2013 sinaan biyo la'aan u nahay. Rajo waxaana geliya Maramtu Water Project oo ku taallo Iftin oo dhex marayso Iftin. Arrintaasaa rajada aan sugaynay, muddo dheer baan sugaynay. Projectii sidii aan ka filaynay ee aan ku ogeyn waa laga bedelay. Waxaa looga bedelay biyihii afartii borehole lama qalabaynin, laba borehole besaa la qalabeeyey. Biyihii taangigii la rabay biyaha inay galaan, biyo ku filan inay galaan oo biyaha ayaga ay dhulka baaxadda leh ay geeyaan oo Iftiin iyo Waaberi ay geeyaan lama yeelin. Taangi yar oo baaxaddiisa waxba aan qaadaynin yaa meesha la dhigay. Sidaa aawigeeda biyihii ee Maramtu een u hanweyneyn Iftiinna ma helayso, Waaberina ma helayaan. Ninkii siyaasa iyo hadal xumo u dhaganuulow, meeshaa waxba kama helaysid. Waxa loo taagan yahay waxaa waaye wax in la helo waaye. Xaq baa naga wada maqan, nin walbaba xaqa inuu uu helo, uu gaaro. War Iftiin iyo Waaberi kelima ahee, kii kaleta doodka duurjoogi ebaa meesha ma aragtay xaqiisa yaa ku maqan. Marka sidaa aawigeeda wixii umusha u roon yaa ilmahana u roon. War wixii Waaberi u roon baa maxay Iftiinna u roon. Sidaasoo wax uu ku hagaagi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Marka meeshaan waxaana keentay horta dadkao dhan aan salaamay, salaanta islaamka idinku salaamay. Shidada annaga anay haysato muslimka o dhan ba, annagoo dhan baa, buuladoo dhan baana haysataan. Wax ani kaliya qaas igu ma aha. Dhibka biyahana waan ku rafaadnay, rafaad wax ku ega waan ku qabnaa biyo. Mar walbana hana laleeyahay berri aa lidin keeni, kanaa lidin yeelin, waa idin caddayn, waa idin madoobeyna, wax jirana ma aha. Markii kuraha dhaco, kuraha la rabo, sariiraha hoose haddaan galin, sariiraha hoose lagu hantana gala jiidna la soo bixina. Markii kuraha la helana, hataa gaariga markuu agtaayna maraa waa la dallacana. Arag la arka iskaba dhaaf. Ilmo wax kuma haystaan, wasaas wax kuma haysto, bilcaanta wax kuma haysato. Waxa ujeedadana maba garanayno annaga. Ma dowladda Kenya ka mid mana shacibka maaha miya? Ma dadaan dee dowladda maan deen ka galnay? Ma garanayno. Laakiin meesha rafaadkan ku qabna ku yar ma aha. Annaga dad qaarkiis biyo lacagu qabaa, lacag buu shuban. Dadaa jiraan lacagna waxba haan qabin, biyo shuban karin, ilmihiisaba waxba haynin, ama agoon ha noqdo ama waayeel ha noqdo ama ceerba ha noqdo, baadiib ha kasoo fiigo. Maxaa yeele annaga hadda biyaan shubanaa, dadaa jiraa biyo shubanaynin maanta dhan ilmahooda qoraxdaan aragto wareeg dhibana, iridaan istaaga, iridaan istaaga. Haddii lasoo waayo ilmahaas oo hergelaya. Naagta dhash wax lagu looga qabayna, ninkii dhinto wax lagu maaraya male ilaa lacag la biyo la gato. Marka dhibkaasaa nagu haysta, waxay noogu qabsatana ma garanayno. Seen u aamusnayna waan daanle, waxna noo imaado aan aragnana ma jirto. Beeba gata, kan yeela, kan yeelana dhe, wix dham yeelna, qarasha geline, meesha un baan taagana, qawsi iyo waxbaa qabani waya.
Raxmaan raxiim. Sidaad arkaysinba, ummaddan maanta waxay isku imaatay, way ka cabanaysaa biyo la'aan. Ummaddan waa reer Buule Iftin, waa reer Dhekaburey. Wax shida Gaarisa County haysato ama township oo dhan wada haystaan u imaane aan rabna inaan ka hadalno. Waxaa cajiib eh, Iftin Ward horta waa qadiimi, baadiye iyo beledba way leedahay. Xafiiska Gawaasku hadda wuxuu noo jiraa miitara in ka yar 1 kilomitir ka yar. Biyahana waxaa laga cabaya ilaa Madhogo, intana waxaa laga cabaya Burburis, intana waxaa laga cabaya Buule Madiina, intana waxaa laga cabaya Kunos haddaad dheh. Laakiin meeshii xafiiska uu ku yaallay waa biyo la'aan. Dowladdii o dhan haddaad fiirsataa, governor naftii intuu degan yahay, xafiiska governor waa meeshan, xafiiska senator waa meeshan, senator gurigiis waa meeshan. Marka dowladdii o dhanna waxay wada degan tahay Iftin Ward. Waxaan u sheegaynaa Governor Nadiif, tafadal, biyahan ayaga ah haddii aad arrimahooda xallin wayso oo intana meelaha aan sheegn laga cabaya, Iftinna laga ooman yahay, inaan tallaabo weyn inaan qaadayn. Hadda af Soomaaliya baan ku hadlaynaa.
Ma soconaysa arrintan iide inay mataqaanaa reer Bulo Iftin biyo elaan ay ahaadaan, annagoo madaxdeenna wadano. Hataa MCA-gana wuxuu ka yahay arrintan iide raalli kama. Shalay markaad furaysa oo aad aadaysa kuna soo aad aadaysa, biyihii laga qabtay Maramtu yaa meel fog laga cabaya, intana way ooman tahay. Ma doonayno arrintaa iide, arrintaa iide ma doonayno, raalli kama nihin. Madaxdeennana waan wadanaa, raallina kama nihin.
Waxay sidoo kale meesha ka saareen inaysan jirin caadifad ay ka qabaan biyogelinta waaxda Waaberi oo ay ku nool yihiin walaalo, ehel, xigaal iyo sokeeyo ah, balse loo baahnaa in hogaamiyaha xukuumadda uu dhammaystiro mashruuca biyaha ee Maramtu, maadaama labada waaxood ay si la mid ah baahi isku mida ay wada qabeen.
Waxaan ka hadlaynaa biyaha boholka Iftiin laga duray ee shalay uu ka furay gafanaha Gaarisa, xaafadaha kore ee Kuniso uu ka furay ayaan ka hadlaynaa. Arrinkaa asaga gafanaha Gaaris ayaa hadal geliyey oo qayli geliyey, asagaa qabiil u beddelay, asagaa qaab kale ooga hadlay. Su'aasha ay dadkan qabaan waxay tahay biyaha laga qoday, laga duray boholka Iftiin laga duray ee ree Iftiin ay ka ooman yihiin ee meeshaa laga furaayo, intaasaa laga hadlay. Ma aha dadka inay biyo loo diidan yahay. Dadkaa waa beri degan waa dadka annagii, biyaha inay helaan waa la rabaa, laakiin biyihii dadkii ka oomanaa la dhex mariyey ee halkaa laga riday, ma xaq baa mase xaq maaha? See u aragtid? Soo ma aha meesha laga duro horta biyaha in laga cabo? Khaladka uu sameeye Nadiif waxaa wey biyo inuu ka duro Iftiin uuna halkaa ka rido, asagoo rabo dadkii Gaarisa degganaa inuu iska hor keeno, qabeel qabiil uu ka dhigo. Iftiin biyay rabaan, ma rabaan qabiil. Qabiilna shaqo kuma leh, qabiilna kama shaqayno annaga. Keli waxaan u sheegaynaa dowladda iyo dadkii shalay si khaldan u hadlaayeen, annagoo qabiilka ma hadlayn, dad odayaal oo culumaa nahay. Waxaan rabnaa keli xaqii ay lahayd Buulo Iftiin in la helo besaan rabnaa. Ma lihin maxaa biyo xag loo geeyo, ha la geeyo, laakiin dadkii ay dhex mareen piping ha loo sameeyo, biyaha ha la helo. Iska dhaaf ku nasee duurka gariga degan hataa biyaha la waraabiyo. Dadka walaalaha kama xumin biyaha la siiyey, laakiin arrinkan qabiilka loo bedelay waa khalad, waa khalad. Labadaa nin ee madaxdaana u bedeleen.
Walaalaha annaga waa beri waxay moodeen inaan annaga wax aan u diidannahay. War waxaan nii sheegaynaa, wax aan nii diidanahan ma laha, waxbana ma helaysiin. Wixiina wax u helaynin meeshii waxba lagama samaynin, sawir baa lagu galay, waa nili lugooye, waa lagu wada hongoobay. Waxaan codsanaynaa dowladda xaalkaa asaga inay dib ay u gasho oo boreholkaa ay dib u qalabeeyaan, afarkee taangiyaal laba oo waweyna meesha ay dhigaan. Markaa kadib baybabkii dadka qoysaska ay ka qabsan lahaayeen inay dhulka la geliya, sidaasay wax uu u shaqayni karaa. Laakiin ninkii siyaasa iyo hadalxumo u dhaganuulow, meeshaa waxba kama helaysid. Waxa loo taagan yahay waxaa waaye wax in la helo waaye. Xaq baa naga wada maqan, nin walbaba xaqa inuu uu helo uu gaaro. War Iftiin iyo waa beri keli ma ahee, kii kaleta cidoodka duurjoogi ebaa meesha ma aragtay xaqiisa yaa ku maqan. Marka sidaa aawigeeda wixii umusha u roon yaa ilmahana u roon. War wixii waa beri u roon baa maxay Iftiinna u roon. Sidaasoo wax uu ku hagaagi. Ee dadka hadalxumada dhallinyarada hadalka meel ka tuuraysiin, war sidaa wax laguma raadsado, si fiican wax ku raadsada.
Waxay sidoo kale wax laga xumaada ku tilmaameen in madaxda lasoo doortay xilliyada ololaha ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaan sidii ay codad u heli lahaayeen, iyagoo ballamo aan jirin qaadaya, deetana dayacaya dadkii qoraxda u taagnaa ama soo doortay.
Marka haddii waxba nala soo wadin, been aan naloo sheegin. Ee haddii wax nala soo wadana, tafadali, waan codsanayna, waan u baahannahay dowladdii iyo dadweynihii, dadkii madaxdii dhanba waan u baahannahay. Biyahana la siiyo, shidayn waa un biyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, musalle ciidka weyn ee waaxda Iftin, magaalada Gaarisa.